Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin laba xaas lahaa. Mid ka mid ayuu jeclaayoo u janjeeray, uu wax walba u samayn jiray, taasna way dhibi jirtay. Midda kalena way jecleedo, wax kastuu jecel yahay u samayn jirtay, taasna waxaa waaye ihtimaam badan ma siin jirin. Haddaba ninkaas muxuu tanna u jeclaa oo wax walba ugu dulqaadanaya, tanna uusan u fiirinaynin? Muxuu samayn doonaa? Labadaas xaasne halkay ku dambayn doonaan? Qisadeena maanta waa qiso aad iyo aad u faa'iido badan. Labadaba way khusaysaa, rag iyo dumarba way khusaysaa. Waa qiso waaqica oo dhacday waaye, saa maqli doontaan. Sidaa darteed waxaan u baahanahay inaad si fiican aga faa'iidaystaan, ragga iyo dumarkaba si fiican aga faa'iidaysta, cibrana ka qaata qisadan. Waxaa jiri nin dhalinyaro ah, wax bartay, kadibna shaqaystay, Ilaahay sii xoolo, kadib go'aansaday inuu guursado. Gabadhay isbarteen, gabadhii wuu guursaday. Xoogooha la joogay, mid labaadoo haddana guursaday. Ninka wuxuu yidhi sanadihii koowaad waa iska mashquulsanayo kambanigii iyo qof mataqaana markuu hadda bilaabanayo waqti badan uu gelin jiray. Adi 8 sano kadib uu dhahay, wuxuu yidhi kambanigii xoogo waa weynaaday, shaqaalo badanaa samaysta, alxamdulillah, xoogo waqti badana helay oo gurigan hadda marka xoogo waqti badan u helay, oo guriga inuu soo noqdo waqti badan gurigu geliyay ayuu waqti u helay. Wuxuu yidhi subxaan Allah, labadii guri marka waxaan dareemuu yidhi xoogoo tagayur inuu jiro. Guriga koowaad ama guriga labaad ama labada guri midkoodba, nambara male guryaha, tan koowaad iyo tan labaadna xaasaska ma kala ahan. Wuxuu yidhi guryaha mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi subaxii markaan soo kaco wax walba diyaar waayo, quraacdiga diyaar waaye, ilmihii diyaar waaye. Maxaa la dhahaa, maalintii jimcada oo kale haddaan ku siiyo, markaan soo qabaysto muqsisha, markaan kasoo baxo, dharkayga, khamiiskayga, wixiyga diyaar waaye. Wax allaale waxaan u baahanay axyaanan intaan weydiinin ayay diyaar tahay, ay miiska ii saaran tahay. Intaa keliya ma ahani, markaan guriga imaado oo rab inaan wax samaysto ama telefoonaad aan ku hadlo, ilmaha dhan waa laga fariisinaa: "Aabihiin waa mashquulsan yahay, aabihiin hoolu haaye." Inaa ani u yeerto aan waqti u sameeyo maahine, intaan aniga mashquulsanahay ilmaha ima dhibaayeen. Intaa meesha ku jiro waa lii imaanaa, koob shaah ama biyo ama casiir waa lii keenaa, wax maa u baahan tahay waa lii weydiinaa. Ayib, ilmaheeda marka waxii oo ban haddii wax u baahdaan ay iyada ay samayn karin, way i yeeraysaa, kelmada ugu macaan badan ay igu yeeraysaa: "Xabiibi macaani, walaale, ina adeer." Waxay tiraahaba waxay leedahay: "Arrintaasaan u baahannahay, ma noo samayn kartahay, ma noo soo qaban kartahay?" Aniga waa baxa, waa u soo qabana, waa u samaynaa. Ayib, adiga wuxuu yidhi dhinac haddaan si kuu soo gaabiyo, wuxuu yidhi gurigaas waxaan ka ahaa, ayuu dhahay, boqor ayaan ka ahaa oo laga dambeeyo, oo wilicaada boqorada waa kaleed, boqor laga heybeysto oo laga dambeeyo. Carruurtana koray iisoo fiirin jiray, xaaskaygana koray iisoo fiirin. Iyadoo saas tahay, wuxuu yidhi Ilaahay amarkiisa qalbigayga tan kaloo la jiray. Tan kale qisadeeda marka maxaa waayaan dhahay? Wuxuu yidhi tan kale, wuxuu yidhi intaan hadda meeshaan kuu sheegay oppositekeeda waaye. Subaxi wuxuu yidhi quraac ma jirto, anigaa jikada galaaya, haddaan u baahdo wax karsanaya, haddii kale bannaankii inaan aado ayaa maqaaya ka cuna ama takeaway ka qaatahay. Wuxuu yidhi waxaa kuu soo hira dharkii kuu soo hiray, khamiiska aan jimcada qaadana halkuu yaalayaan weydiiyay, anaa feereysana intuu yaalla, aaw dharkayga halkuu yaalayaan dhahaa. Sariirteedii jiiftahay kama soo kiciso, raadsa halkaasuu yaalla unbay ugu leedahay. Dayib, waxaa kuu soo hiray ilmihiiyaasoo guriga imaan anoo xoogoo mashquulsanoo daalan, ilmaha waxaa waaye bax taga, iga tagay leeda, baxaa biinu ku nastay. Ilmihii orday, waa iska ilma, waa taqaanaa, soo galaa, waxaan rabay xataa inaan samaysto ma samaysan karin. Intaa keliya ma ahane, haddii wax u baahato waxaan soo qabo, kan sameey, oo si amar ahaan ah, si amar ahaan kan sameey, kan soo qabo. Adiga wuxuu yidhi dhinacaas oppositekeeda waaye. Ilmihii wax walba almuhim oppositeka taas waaye. Maca dalik tan wuxuu yidhi waa jecla, waa u imaanaa, waa i riixaysaa. Wax kastaan raba inaan u sameeyo, waxaan jecla wax walba inaan u sameeyo oo wax walba aan u sameeyo, laakiin waxaan dareemaa inay jiraan resistant, waxna hortaaga inuu jiro. Ma ujeeda khayrkan u sameynayo, yani wax walba waxay rabtaa inay dhib, wax kasta waxay go'aansatay. Yani wuxuu yidhi waxba kuma haystin, ma garanaysaan u tacbiiriyo.
Yacni wuxuu yidhi, haddaan si kale kugu soo dhiga, aniga iyo ilmaha waa kuu soo gaabana, aniga iyo ilmuhuu yidhi, cunuga ugu yar iyo aniga, cunuga ugu yaraa gurigaas iga qiimo badan, iga sharaf badan, oo wuxuu raba loo sameeyay, aniga listiga maba ku jiribo. Anoo sidii isaga jiro, maalin maalmaha kamida waa iska baxnay, ani asxaabteyda israacnay, safaraan aadnay. Waxaa nala socday markaa sheekhaa nala socday, marka wuu muxaadareynayay. Kadib muxaadara marba waa su-aal la isweydiinaya, nugto rag markay joogaan waa laisforjeyna, waxaa la sheegay. Almuhim, hadal hadal su ugeynaya, waxaa laga hadlay marka dulmiga laga hadlay, dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay. Marka Ilaahay markiisa sheekhi ama mid kamid ah wuxuu tacliiqiyay, wuxuu yihi, dulmiga subxaana Allah waxay ka mid tahay dembiyada uu Ilaahay qofka adduunka ku tuso intaan aakhara la gaarin. Waxaa laga yaabaa, rasuulkaa noo sheegay, dulmi waa dunuubta Ilaahay soo dedejiyo. Qof haddaa dulmisid, in lagugu sameeyo intaa ku samaysay dabalkeeda in lagugu sameeyo ayaa laga, tii aakharana way kuu taalaa, lagumana cafina ilaa ibni aadankaas qofkaas uu ku cafiyo. Dadkii muxaadaray galeen, waa la muxaadareyna dulmi, muxaadara caam, qof og malaha nolosheeda khaas ku dhah, muxaadarada caamkaa laga sheekeynaya. Laakiin anigii wuxuu yidhi caalam kalaan galay, waxaan bilaabay inaan isbarbar dhigo labadeeda xaas. Tan wax allaale waxaan rabo diyaar, anoo weydiisanay sometimes wax walbuu dhah. Tan kalene anaa baryaaya inaan wax helo, xataa sharaf kuma leehi. Waa fiiri, inta markaan tago ilmihii aabbo alile koraa liisoo fiirina, waxaa li aabihiina waaye alla ixtiraamo. Inta markaan galo ilmihii waa lagu soo daynaa, oo xataa waxaa laga yaabaa cuntada wax walba. Almihim dhinaca wuxuu dharkii, everything. Wuxuu labada meel markaan isbarbar dhigay, waxaan yaabuu yiri, marka gabadhan dulmiyaan ka geloyahay, tanaa iga aarweyso. Waxaa wax kasta aan tan ku sameeyo, xabiibi hadal macaan ila hadala, ilaada ila sheekayso, waa mashquulsana. Tanna waxaan weydiisanaa inaan la sheekaysto, waa mashquulsanayay dhehaysaa. Tan dharay ii keenaysaa anoo ka dalbanin, tanna markaan ka dalbaday iima keenayso. Gadaalaan isugu noqdo, waxaan dhahay, hebelow, dembiyaa gashay, ilaahigaaga u noqo. Waa imid uu yiri, xaaskii oo i jecleed ayaan bilaabay markaa inaan isu bedelo, wax allaala waxay ii samayso hadal macaan inaan ugu jawaabo. Marka hore waa ka mashquulsanaa, hadal macaan inaan ugu jawaabo. Yacni intaan taas u sameynayey, aan u sameynayey 10% aan u bilaabay inaan u sameeyo. Wallaahi bilaahi, wuxuu yidhi, waxay gabadhi waxay kasii qaaday le farxad iyo khayr Allaha ku siiyo, duco ay ducoynaysaa. Marka waxaan intaan ka badan istaaheshaa may ninkeyga tahay. Wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday marka inaan xoogo cadaalad sameeyo, gabadhan wanaag inaan ula dhaqmo, oon si kas wax fiicana u sameeyo. Tiiha marka wax badan sameeye, Ilaahay markiis tii kale oo dhibaysay dhibkeeda marka hore ma dhibsanaynin, laakiin hadda waxaan bilaabay marka inaan dhibsado oo dhaho kale, maxaysaan kula dhaqmoysaa? Anaa bilaabay su-aalooyin inaan isweydiiyo. Waxaan isdhahay waa dulmiga gabadhaas aad dulminaysid. Tiya marka dulmigay ka gaay, wax kastaan u sameeyey, laakiin tii kale weli isma bedelin, meeshii taaganta way kasii darweysaa. Markaasaan waxaan dhahay yiri, gabadhan inaan la fariisto oon la hadlo waaye. Waa la fariisto, waxaan dhahay yiri, walaalay maqal, ixtiraamaan rabaay, ninkaagaan ahay, wax allaala waxaa u baahantiid kaama qasirin, shaqaalaa guriga kuu jooga soo maaha, waxaan kaa gaabiyey maa jirto? Maya. Oo maxaa iga gaabinaysaa? Maxaan kaa gaabiyey ku tiri? Maxaa rabtaan kuu diiday aniga? Marka wuxuu yiri, maxaa rabtaan kuu diiday? Adile gadaal isugu noqo yiri, ma isla saxsanta? Haa, 100% isla saxsanay tiri. Maxaa iga qaldan? Maxaa rabta? Ii sheeg, wax ii sheeg aan ku oo naag ninkeeda uu sameeyeyso ii sheeg. Aniga hadalka sheekadan dhedheer ma jeeli, maxaan kuu sameyn waay anigii? Wuxuu yidhi, shiba iga soo horta, ma filanaynin inay saas ila hadlayso, oo calal aqal waxaa isla xoogo qof gadaal ha isugu noqoto. Kadib waxaan go'aansaday marka gabadhii waxaan lahaa jaahilnimo inay ka taha laga yaabaaye, muxaadarooyin wada dhageysta. Muxaadaraan keenay oo xuquuqda waxaan ka hadlayn marka xuquuqda ninka iyo xuquuqda naagta ay ku leedahay. Waxaan ka bilaabay uu yiri tii aniga ay igu leedahay. Marka waxaan dhahay, waxaan rabaa saan oo kale inaan u dhaqano. Muxaadarada mar kastaan dhegeysano, soo uma jeedid kan oo kale ma samaysid, soo uma jeedid, soo uma jeedid kan oo kale ma samaysid. Waxaan dhahay, waayo, waa qoraynaa, waa qoraynaa, waa qoraynaa, wixiyaa la qoray. Waxaan dhahay, intaa meesha ku qoran waxaan kaaga ballan qaadaa inaan kuu sameeyo, aan aragnahe igu tiri uu yiri. Waayahay dhahay. Maalin labaadii waxaan keenay muxaadaraan keenay oo gabadha ninka wuxuu xaaskiisa xuquuqda ku leeyahay. Markaa muxaadarada shiday uu yiri, waxay tiri, wadaadkan waaba nacbanahay, naagahu nacban yahay, iga dami, ma rabi, ma maqli karin. Waayahay, sheekh kale sheegtay magaciisa. Sheekhyaan raadinay, raadinay, raadinay. Almuhim waxaa helnay Muxaadara yar oo 7 daqiiqa uu ka hadlaayo xaqa uu ninka ku leeyahay xaaskiisa kiyaan dhegeysanay. Markii 2 daqiiqa aan dhegeysan, waaba xanaat kana waxay tiri, waaba kulli nimanka dhan waa isku wada mid waaye, naagta saan ha samaysa, naagta saan ha samaysa, naagta saan ha samaysun bay leeyihiin, naarta Allah ku wada aruuriya, waana dhibeen. Markaasaa waxaan dhahay, gabadhi muslimadaa tahay, isdeji, maxaa waxaa sameynaysid? Waxaan bilaabay inaan iidii dejiyo. Ma dhegeysanayo kan, ma rabi muxaadaradan, adiga maxaa ku haaya? Markay saas igu tiri, runtan u sheegay, maqalaan dhahay, aniga ninkaagaan ahay, waxaan kaa xuquuqan kugu leeyahay, anaa kuu sheegay haddaad sheekha dhegaysanaynin. Markaan soo kaco waxaan kaaga baahnaa xuquuqdaad rasmiyan u baahanay, ka badan kuma weydiisana, xuquuqdayda isii, guriga jaarkana soo bixi, shaqaala suuka, maxaa kaa nusqaansan, wax walba dahabaan kuu keenay, waxaana kuu sameeyey. Ninka waa tiriyor waxaan u sameeyey, anna waxaan kaa rabaa intaan kaa raba waxaa guriga quraacda inay diyaar ahaato, dharkayga inuu diyaar ahaa, saan inuu waxaygaan sheegtay. Markaas waxay u tiri, waa riyoonaysaa, shaqaaladaa kuu sameynaysa, aniga kuu sameynaaye. Markaasaan su-aal weydiiyey, maxaadan u sameynayni? Markaasay tiri, shaqaale kuuma ihi aniga. May, aniba shaqaale kuuma ihi, guriga ijaarkii korontadii waxaas markaan bixina ma shaqaalaan kuu ahay? May, ninkeygaad xuquuqan kugu leeyahay, taa ani kugu leeyahay aawo. Sometimes dumarka waxyaala isaga qasan, raggana sidoo kale. Waa ma garana gabadhan xoogo, waa gadaalan aga tagi doonaa. Wax kasta waxay u haystaa inay iyada leedahay, laakiin iyada aan wax lagu lahayn. Marka almuhim waxaan dhahay, okay, ani maxaan waxaas u sameynayaa? Calaasha ninkeygaa tahay. Okay, aniga nin ahaan maxaan kugu leeyahay? Shaqaala kuu joogto kuu sameynayso. Waxaan dhahay, saan xal ma ahane, aan wada fariisana caawa, si fiican aan wada hadalno. Inay xanaagtay igu tiri, war caawa caawa ha sugine, waxaa damacsanta waa kuu jiidaaye, haddaasaan ku noolaanaysidna ku noolo, haddii kale warqadayda isii. Ninka wuxuu yidhi, wax allaal waxaan sameyn karin, hadalkay ku celcelinaysaa, waa ku celcelinaysaa, ani isma bedelay, saan ma rabtaa, ani jaqjaq badan ma rabi, noloshaan hadda saanaan ixsaan kugu sameeyayba. Waxaan dhahay, isdeji. Waa ka tegey. Adiga habeenkii aan soo noqonay inaan wada hadalnaa damacnay, meeshu waa xiran tahaybo, waa sidii si ka daranay sii gaartay. Marka dambe waxaan dhahay yiri, dhegeyso, kiiskana meeshaan uu ku xiran yahay, haddaa isbedeli weysay maca salaama. Markaasi waxay uu tiri, sheekadaas ma aqaanay, haddaysan ku cajibin an waa kuu sheegay wax isma bedelaa, saama igu rabtaa? May, soo maaha, nagu kala kaxeey. Go-aankaa u dambeeya miyaa? Go-aankayga u dambeeyay waayo. Okay, waxaan dhahay yiri, saas hadday tahay anuu hebel hebel ah, heble heblo hal dalqaan ku furay. Waa iska soo baxay yidhi, waa imaaday gurigii kalean iska imaaday, gurigii kalean iska joogay. 3 maalmood markii la joogay kadib waa ila soo xiriirtay, waa kuu baahanahay, waa imaatay. Markaasi waxay ku tiri, niihow, saan uma malaynayna dhaqsaan igu furaysid, marka horeba waa ogay ani ima jecleen, naagta kalaa jeceshahay, saan waaye. Markaasaan waxaan dhahay, fiir walaale, intaasana isqabnay, inta waxaan kuu sameeyey waa ujeedaa, tuumka inaad iska dhaaftid, kibirkan badan inaad iska daysid, ma isbedelaysaayo, maku soo celiyaa mise sidaada ahaanaysa? Hadal badan ma jiro meeshaan. Markaasay tiri, isma bedela, an waxayga qaldanbaba kasaayibo. Waxaan dhahay yiri, khalaas, gurigaa iska joog ilaa ciddada aad ka baxday. Maalmo kale haddana la joogay, gabadhii waa ila soo xiriirtay, ma garanayo iyo la tashatay, waa soo wacday, imaa way igu tiri, waa u tegay. Waxay tiri, niyahow, maalintaa baxday ilaa hadda ma siixanin, runtii ana gadaala isugu noqday oo waa arkay inaan qaldamay, qaladaad badanaan sameeyey. Runtii waxay tiri, wax iga keenaya waxyaala anigu jiray ahayd, laakiin waxay ahaataba ama isoo noqso ama saan ku kala joogno, halax waxaan kaa dalbanaa, cafisaan kaa dalbanaa, oo runtii waa ogaaday 100% inaan qaldanaa oo xaqaaga inta igu lahaydna aan ku siinin, waa ogaa, cafi, haddaa isoo ceshidna waa ku jeclaa, haddaa isoo ceshi weysina waa intaan ku dulmiyaa oo qaadanaa. Markaasu wuxuu ku yidhi, maya, aniba waa ku jeclahay runtii, laakiin sidii hore kusoon. Waxay tiri, ballan waaye, waa intii dhibaata aan ku gaarsiiyey Ilaahay iga cafiyey, wix hadda ka dambeeyay dhibaata dambe ma jirto. Qisadeena intaasay ku eg tahay. Waa qiso faa'iido badan, dhinacyo badan faa'iido ka leh, dulmiga dhibkuu leeyahay iyo wanaagga qofka hadalka wanaagsan iyo baarinimada wanaaggay leedahay. Faa'iidooyin badanaa ku jirto, qaar ka mid aan sheegaa, inta kalena idinkaan idin deyna, soo qoro, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad aan ka qaadanayna waxaa waaye, gabdhahay ku socotaay, haddaad qof guursanaysid waxaa guursataa qof diin iyo akhlaaq leh. Ninkan laba xasuu lahaa, qaladuu sameeyey oo midow u janjeeray, laakiin qofka markuu wanaagsan yahay haddii wax la xasuusiyo wuu xasuusanaa. Dulmiguu soo sameeyey oo gabadhaana ku xadgudbay, maca daalik haddaad tasarufaadkiisa fiirisid kumuusan xadgudbi jirin, laakiin jeceelkaa dhinacu badnaa.
Laakiin hadal xun weligiis muusan dhihin, dhibaata kamaysan sheeganaynin. Yacni qof intuu la dhaqmaya wuu la dhaqmi jiray, laakiin dhinacaanuu xoogoo u janjeeray. Laakiin markii la xasuusiyeyna wuu xasuusnaaday, dulmigii dhibaatadiisu ogaaday. Xaaskiisa koobaad wuu cudurdaa, dembi dhaaf weydiistay, inay cafisu weydiistay. Taasna waxay ku tusay qofka markuu diin leeyahay, hadduu qaldamo xataa haddii la xasuusiyo inuu soo noqonayo. Waa hadalka nebiga: gabadhay, waxaa guursatay nin diin iyo akhlaaq leh. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna waxa waaye muxaadarooyinka ama isxusuusinta ama asxaabta wanaagsan faa'iidaday leedahay. Ibni aadanaad tahay, naaqisaata. Telefoonkan maanta aa haysatid ama aan haysto, haddaan bateri gelin uu ka dhammaaday bateriga, wuu damaa. Inaan jaajargareeyo ama mar kale bateri geliyo waay. Ibni aadanaad tahay, daciifaa tahay. Waxaa u baahan tahay markasta qof ku xasuusiyo, diinta ku xasuusiyo, qof wanaaga ku xasuusiya u baahan tahay. Ninkan dhibkaasuu ku jiri lahaa ilaa uu muxaadaradaas uu ka dhageystay. Gabadhana saanu u dulmi lahaa, dhibaatadaasna uu ku jiri lahaa. Laakiin muxaadaradii uu dhageystay, waanadii liis waaniyey, baxitaankii la wada baxay, ninka maskaxdiisa gadaali u celisay. Waxaa samaysatay asxaab wanaagsan. Muxaadarooyinkana dhageyso. Isbuuciiba Ilaahay laba mar Allah ka dhige muxaadarooyin gurigaaga ka shido, qalbigaaga ha kuu jilco oo diinta xusuuso, baro. Faa'iidada saddexaad ee leeda waxaa waye wanaagga weligiis ma dhumaayo. Gabadhan fiiri, ninkeeda way wanaajisay iyadoo ka dareemayso inuu, maxaa la dhahaa, oo ka jeeda ay dareemayso. Maca daalik waxay u ixtiraamaysa ninkeeda inuu boqorkeeda yahay. Almara asaalixa, gabadha saalixada calaamadaha lagu garta waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlaya gabadha saalixada wuxuu yidhi: tutiic, waxaa waaye waa naagta markaa aragtid ku farax gelinayso, naagta markay ku ateecayso farxadaa ka qaadaysaa. Marka gabadha wanaagga aa samaynaysid, ninkaaga qalbigiisaa ku qabsanaysaa. Intaa kelima Ilaahaa raalli kaaga noqonayo. Ninkaaga hadduu kaasii jeeda xataa, maadaama Ilaahay aa raaligelisay, qalbiga ninkaagana gacanta Ilaahay uu ku jiro, Ilaahaa kuu soo gedinayo. Wanaagga weligaa ha ka teginoo baari noqo oo ninkaaga ateec, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada afaraad aan ka qaadanayna waxaa waaye kibirka dhibaataduu leeyahay, ama akhlaaqda xun dhibaataday leedahay, ama madax adeega dhibaataduu leeyahay, ama diinta lagu camalfali waaye dhibaataday leedahay. Gabadhan hadda waxay samaynaysay wax wanaagsan ma ahayn. Iyadoo saas tahay, ninkaa nin wanaagsan ahaa, markuu rabay xataa inuu waaniyo uu la hadlo, waxay bilowday culummada qaar inay tiraa oo kale saan waaye oo maba jecnaagahun bay markasta ka hadlaan. Dayib, markii xaqa loo sheegay ay ogaatayna kibira u diiday, waxay tiri maba jirtaba taa. Adduunkana waxaa ugu xun qof xaqa asigoo og oo kasii jeesanayo ayaa u xun. Marka akhlaaqda xun ama kibirka badan ama caasinimada ama diinta laga fogaanayo wax wanaagsan ma ahan. Nihaayadaadana burbur adduun aa ku dambaynayso, haddaa aakhara nabadgeshidba waaye. Faa'iidada shanaadaan ka qaadanayna waxaa waaye qofka inuu ismuraajaceeyo, uu gadaal isugu noqdo, qaladkiisa la xisaabtamo, waa wax wanaagsan waaye. Gabadhan markeeda hore qalad ha samayso oo kibir ha samayso, waxay rabta ha ka ahaato, waxay rabta ha ka ahaato, laakiin way isku noqoto, gadaalay u xisaabtantay. Gadaashii ay u xisaabtantay waxay tustay marka inay qalad ku jirto. Qaladkii inay cudur daarato, ay raaligelisane waa wax wanaagsan, dadka badi aysan samaynin. Gabadhaas dhinacaas way ku wanaagsan. Qofka waxaa loo baahan yahay, waa qaldami kartaa walaal, waa qaldami kartaa, gabar iyo wiil waa qaldami kartaan, laakiin siduu nabiga dhahay waxa waa khayr alkhataa'ina tawaabun. Qaladkaaga ka noqo, ka qoomamey oo qofkaa ku qaldantayna ka raaligeli, farxadaa ku noolaanaysaaye. Faa'iidada lixaadaan ka qaadanayno muhiimka ah waxaa waaye jaceylka qalbigan aa ujeedaan waa isgidgidiyaa. Ninka markaan waraysto waxaan waaye arrintaas kadib su-aashaan weydiiyey, jaceylkaaga ka warranaan dhahay. Inuu booday meelaan joognin, kitaab Qur-aanka uu soo qaado, wuxuu yidhi: kitaabkaanaan ku dhaaranaa, tii ii naxariisanaysay saan u jeclahay. Wuxuu yidhi maanta wax haddaan inaan soo qaado adduunka dhan lugaheeda hoosteeda aan ku daadiyo dhah, wallaahi ma u malaynaya inaan xaqeeda guday. Markaasaan waxaan ku dhahay, ma xaq guday kaa tahay mise jecel? May, wallaahi billaahi tallaahi waa jeclahay uu dhahay. Maanta labadooda haddaan isbarbardhiguu dhahay, Tanaan jeclahay. Tee waaye? Tii dhibi jirta mastii kale? Maya, tii ixsaanka u samayn jirta. Marka hore waa ka jiiday oo dhah, laakiin wanaaggii ay samaynaysaa wallaahi qalbigii soo jiiday oo dhah. Hadda wuxuu yidhi jeceelka runta haddaan kuu sheega tan waaye, cadaala waa sameeyay, laakiin tanaan jeclahay. Faa'iidada todobaad oo gabdhahii ku socotaa, walaalahay ah, hadduu Ilaahay kuu qadaro inaad noqotid xaaska koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, haddaad noqotid, hal waanaan ku siinaa talo walaaltinimo oo qalbigeyga kasoo baxoysa waaye. Ninka waxa lagu kasbado waxaa waaye hadal macaan, cunto macaan iyo guri nadiif iyo in la adeeco. Wallaahi walaal ahaanaan kula hadlayo, qalbigaan kaga hadlayo, haddaa hada nawaanadeyda qaadatidne, ninkaaga qalbigiisa iyo jaceylkiisa waa helaysaa. Haddaa iswaawaashidne, waa un iska noolaanaysaa. Walaashayaa tahay, qalbigiyaan kala hadlooyahay. Hadduu Ilaahay kuu qadaro inaa kale lagula guursado, ama koobaad noqo ama afaraad noqo, doesn't matter. Ninkaaga ateec haddaa rabto jaceylkiisa, ateec oo wuxuu jecel yahay u sameey, firaashkiisa iyo gurigiisana nadiifa ahaado, qalbigiisana adigaa lahaanaysid. Faa'iidada sideedaad waa sii wadi lahaay, laakiin waqtigaa naga dhammaaday. Sagaalaad, 10aad, 11aad ilaa 15aad wad khayr Allah ku siiya, adigaa lagaa rabay. Soo qor. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Ilahay dartiisa idin jeclay.